Taan ushaada waabay sawtaan weedhaada yeelay weliba fuliyo narseeday waayo farxadda sugaysay sawtaanka waabinayay nacabkii kugu wiirsanayay sawtan waa hore ku siiyey.
Hello and welcome back to another episode of the African Informant.
Nacabkii kugu wiirsanayay sawtan waa hore ku siiyey hanku qayrkaaba waayey.
What rings in your mind when you hear Mogadishu City? I can tell you that the situation is completely different.
Bayr soo bayr hana weecanine soo bayr soo bayr soo bayr soo bayr wadi dhaafsanta.
For many years, the picture of Mogadishu was negatively painted by war and terror attacks.
Bayr.
But the city has really come a long way, and now Mogadishu City is one of the fastest growing cities in the African continent.
Sawtaan ku wada hibeeyey markaad weecateeda lowda.
Mogadishu is definitely one of the most beautiful cities that blesses the African continent.
Wali wali ka dhowray soo bayr soo bayr soo bayr wadi dhaafsantahe soo bayr soo bayr soo bayr soo bayr hana weecanine soo bayr soo bayr soo bayr soo bayr wadi dhaafsan.
Located on the coastal area of the Indian Ocean in the Banadir region, the city boasts of beautiful sandy beaches that attract tourists from all over the world.
Markaan wehelkaaga goobay sawtaan kursigayga doontay misana jacaylkana wiiqday axdiyo wacaadu ku daayay.
Islam is the dominant religion in Mogadishu and Somalia in general.
Anigoo kugu weyraxayay.
99% of the people living in Somalia are Muslims.
Soo tal waabay dhasiisay.
The newly built Ali Jimale Mosque is a very beautiful, large modern mosque with a capacity to accommodate approximately 5,000 people.
Bayr soo bayr wadi dhaafsantahe soo bayr.
The mosque is built near the Mogadishu airport at a cost of 12 million USD.
Soo bayr soo bayr soo bayr wadi.
The land where the mosque is built was provided by the government.
Hana weecanine soo bayr.
The National Museum of Somalia plays an important role of preserving the history of Somalia and the Somali people.
Lowday ahay wacdikii hilmaamtay sidii aad tahay wadanahayga.
The museum holds many culturally important artifacts such as old coins, bartering tools, traditional artworks, ancient weapons, and pottery items.
Bayr soo bayr soo bayr hana weecanine soo bayr soo bayr soo bayr soo bayr wadi dhaafsantahe soo bayr soo bayr soo bayr soo bayr hana weecanine soo bayr.
The Mogadishu Port, also called the Mogadishu International Port, is one of the busiest ports on the continent.
Markaan wehelkaaga goobay sawtaan.
The port is equipped with heavy machinery and equipment capable of handling a wide range of cargo.
Iyo wacaadu ku daayay soo tal waabay dhasiisay anigoo kugu weyraxayay soo taada wadka ii dhaweysay anu dadka ku wada hurufay.
The real estate sector in Mogadishu is booming, both residential and commercial, playing a big role in boosting the economy of Mogadishu.
Soo bayr soo bayr soo bayr wadi.
An example is the Darul Salam City, located about 7 kilometers outskirts of Mogadishu.
Soo bayr soo bayr soo bayr wadi dhaafsantahe soo bayr.
This multi-million dollar residential area boasts of 500 residential houses, football pitches, schools, a university, A hospital, and a shopping mall.
Wiyaal waxaan kobcinayay, sawtaan ku wada hibeeyey, markaad weecateeda.
Thank you for watching this video to the end. Be sure to like, share and subscribe as I bring you more information on the African continent, people and culture.
Soo bayr, soo bayr, soo bayr, waad i dhaafsantahe.